Dhawaada dabashana qiimaha leh. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in markii ugu horeysay in Iiraan laga yaabo inay meel cusub ay ka iba furto kana bilowdo hanaan cusub iyo qorshayaal la yaab leh oo horumarinta nukliyeerka iyo sidoo kale bacriminta maadada uraniumka. Madaxweyne Donald Trump oo la socday diyaaraddiisa Air Force One ayaa sheegay in weerarkii uu ku qaaday ama uu ku kiciyey goobihii nukliyeerka ee wadanka Iiraan ay gebi ahaanba si rasmi ah ay dibudhac ugu yimid. Si rasmi ayuu isticmaalay, oo wuxuuna isticmaalay ereyga setback permanent, oo si markaasi dibudhac rasmiya inuu ugu yimid. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in gantaalihii lagu dhuftay xarumihii Natanz, xaruntii Fordow iyo sidoo kale Isfahan ee ciidamada dalka Mareykanka iyo duuliyaasha diyaaradda loo yaqaano B2 B-2 ay burburiyeen, sidaa daraaddeedna ay dibudhac rasmiya ku keeneen. Laakiinse wuxuusan meesha ka saarin in ay Iiraan ay leedahay qorshayaal kale oo ku tilmaamay in laga yaabo in goobo kale ay ka bilowdo. Lama garanayo madaxweyne Donald Trump in goobo kale uu ku wado, kuwo hadeerta Iiraan ay dib u amaamudi doonto iyo kuwo markii horeba jiray oo aysan iyagu ogeyn. Hase yeeshee, isagoo ka hadlayay diyaaradda Air Force One oo kasoo socotay New Jersey ayuu wuxuu sheegay madaxweyne Donald Trump inay xaqiiqda dhabta ay tahay inay sida iska cad isagoo usii socday dhe magaalada New Jersey ee gobolka New Jersey ayuu saas ka sheegay kadib markii uu kasoo qayb galay dabaaldegii markaasi soconayey ee maalmaha xorriyadda ee dalka Mareykanka ama maalinta xorriyadda dalka Mareykanka ee toddobaadka xorriyadda loo yaqaano. Donald Trump wuxuu ku taamay in si dhab ah ay dowladda Mareykanku ay dhaawac ugu geysatay, weliba dhaawacaasi uu yahay mid gebi ahaanba dib u qaadaya ama dib u raraya hanaanka kolka ay timaado, ayuu yiri, weeraro dambe iyo sidoo kale ama mudud iyo unkumid dhinaca nuclear bam loo bedeli karo iyo nuclear uranium inta laga soxeeyo dowladda Mareykankuna ay ku samaysay destruction iyo sidoo kale obliterated. Ereygaas ayuu isticmaalay oo uu leeyahay gebi ahaanba waanu baabiinay ama waa xaaqinay oo waan marurufnay oo waa soo xoqnay. Hase yeeshee, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in qadiyadda u dhaxaysa Iran iyo Israa'iil iyo sidoo kale qadiyadda inay Iran waxa ay diidan tahay uu kala xaajoo doono Isniinta berri ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Netanyahu markuu halkan noogu yimaado ayaan kala hadli doonaa qadiyadda, waxaana iska wareysan doonaa maadaama Iran ilaa yadeerta ay diidan tahay laba shay oo kale ah, ayuu yidhi, in ay Iran aysan dooneynin in lasoo sameeyo kormeer ama waxa loo yaqaan inspection, oo goobihii lagu soo sameeyo inspection dhab ah oo lasoo fiirfiiriyo, yani waxaa gaadhay, oo loo ogolaado hay-adaha ay ka midka tahay kuwa Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale in uu sheegay dad kale oo madax bannaan, iyo talabaad oo ah inay miiska wadahadalka dib ugu soo laabato. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in sidoo kale Iiraan ay bilaabi karto qorshe kale oo labaad oo gacan bidixayn ah oo ay ku dabamarteenayso kuna bari furayso hanaanka dhinaca yareynta, ayuu yidhi, sii socodsiinta qorshaheeda dhinaca nukliyeerka. Sidaasna waxaa ka dhalan karta, ayuu yidhi, dhib ayaa halkaasna ku jira, ayuu yidhi. Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu ogyahay in baarlamaanka waddanka Iiraan ay go'aamo gaadheen. Iiraan baarlamaankeeda ayaa ku dhawaaqay in hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ee loo yaqaano International Atomic Agency, loo yaqaano International Atomic Energy Agency, IAEA, ay ka mamnuuceen waddanka. Islamarkaana madaxweynaha Iiraan ayaa sharci ahaan isla judhiiba ku saxeexay maalin kadib ama labo markii ay baarlamaanka kusoo saareen qaraarkooda ah in dal dhowr ay u bixiyeen oo dalka lagu dhowrayo, sidaa daraaddeedna ay ka tuureen koox ay ugu yeedheen inay basaasiin iyo huwan tahay iyo Qaramo Midoobay oo ay ku sheegeen inay tahay beenbeen jiritaankeeda iyo sidoo kale waxay u taagan tahayna uusan ahayn wax sax. Sidaa daraaddeedna ay iska buriyeen oo ay goobtaasi ka eriyeen. Iiraan waxay sidoo kale hay-adda ay ku tilmaantay in ay waddo ay u ogolaatay lagu soo weerarayo waddanka kadib markii 31-kii bishii May warbixin uu soo saaray Rafael Grossi uu ku tilmaamay in Iiraan ay gebi ahaanba qarka u saaran tahay inay ka baxdo hanaanka iyo sidoo kale inay karkaarka weydaarato. Hadeerto dhinaca kale waxaa la sheegay in markii uu soo muuqday ayatulaha waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ay inta badan internetka waddanka Iiraan lagu soo qaaday weerar kadib Iiraan hogaamiyahooda oo xalay soo muuqday kadib afurkii, islamarkaana iyagona cashuuro ku xusayey dhulka magaalada caasimada iyo meesha uu dadka ku qaabilo, ayaa la sheegay in daqiiqada kadib ay u muuqatay in gebi ahaanba internetka uu go'ay, islamarkaana khadka oo dhan uu meesha ka baxay, iyadoo taasna lagu tilmaamay inay muujinaysay, baa layidhi, hanaanka sida aadka u xoogan ee la yidhi dabcan waxay ahaayeen kuwii ugu ballaadhnaa ee lagu soo qaado weerarhaan dhinaca internet ka dhacaya. Dhanka kalena dowladda Iran ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay macluumaadda isdaba jooga oo laga helaya khasaarihii dagaalkii weynaa ee dhex maray iyaga iyo Israa'iil, waxayna sheegeen in xaruntii ugu ballaadhnayd ee taalay Ama ay yaaleen diyaaradaha droniska ah iyo basaasiintooda la ogaaday in gobolka Ardabil uu ahaa gobolka ay Israa'iil iyo sirdoonkooda ay isticmaaleen. Israa'iil sirdoonkooda ayaa markii hore sheegay in caasimada magaalada Tehran ay ka dhigteen playground, meel ay ku dheeldheelaan, laakiinse warkaas ayaa ugu dambeyntii mid ka mid ah taliyaasha sarsare ee ciidanka wadankaasi, gaar ahaan Javad Tafakori oo ah taliyaha ciidanka bileyska ee aagaas iyo taliyaha ciidanka militariga ee labadaba, waxa uu sheegay in la sameeyey howlgalladii ugu dambeeyey ee la ogaaday goobta ay Israa'iil ka isticmaalaysay markay noqoto baabuurta isduuliya ama waxa loo yaqaano markaasi diyaaradaha droniska ama nidaamka droniska isduuliya uu ahaa deegaankaas iyo mantaqadaas. Wargeyska loo yaqaano Yedioth Ahronoth ayaa goortii horeysay waxa uu sheegay in qalabkan ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in ay maamulaan dad Musaad la shaqeynaya oo isugu jira Israa'iiliyiin iyo kuwo kale oo la aaminsan yahay inay wadamada kale ay la leeyihiin cilaaqaad. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay aada u isticmaashay qaar ka mid a wadamada dariska. Wadanka ugu badan ee hadeerta farta ku mudan tahay ee la aaminsan yahay inay isticmaaleen wadanka cilaaqaadka aadka u xogan ay leeyihiin waa wadan Israa'iil ay abaal aada u ballaaran ku leedahay, waa wadan Israa'iil ay kala qayb qaadatay dagaaladii ugu dambeeyey, waana wadanka Azerbaijan. Inkastoo dowladda Iiraan weli aysan eedayn soo saarin, haddana qaar ka mid a sirdoonka Iiraan ayaa aaminsan in meelaha ugu badan ee wadanka laga soo gacantigaaleeyey iyo goobaha laga soo dusay marka ay noqoto soo maldufinta nidaam noocan oo kale ah iyo in lasoo qariyo oo si markaasi sharci darro ah loo soo dhex marsado inay ahayd wadankaas oo kale. Laakiinse dowladda Iiraan ayaa diidan ilaa hadda in wadamada dariska la eedeeyo. Sababta Iiraan saas u diidaysana waxaa weeye in dadaalkii Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii wadankaasi Iiraan, oo isaguna ku geeriyooday isla safar uu doonayay inuu kula kulmo madaxweynaha wadanka Azerbaijan Ilham Caliyef, in ay ahayd ayaa la yidhi arrin aysan doonayn hadda inay kala kiciyaan. Iiraan ilaa deerto si toos umaysan eedeynin wadamada dariska la, xataa Qatar oo ay weerar ku qaaday way u tacadunto. Si kastaba ha noqotee, arrintan ay Iiraan ay ka hortagtay iyo furfurka dadka diyaaradaha droniska guryahooda ku haystay iyo in ay shabakado aada u waaweyn ay furfurtay, taliyaha ciidanka booliiska ayaa isaguna ka hadlay. Tafaasiil iyo warar dheeraad uu ka bixiyeyna wuxuu ku tilmaamay in uu dadka u sheegayo faahfaahin ku saabsan inuu guul kusoo dhammaaday wejiga koowaad ee qabqabashada kuwa, ayuu yidhi, khiyaano wadanka, laba canlayaasha, laba kaadhlayaasha, laba canleyaasha iyo erayo culculus iyo weliba khiyaanada dadka wadankooda khiyaameeyey ayuu ku tilmaamay. Marka arrimahaas oo dhan lasoo koobo, Iiraan waxa ay berihii ugu dambeeyey o dhan ay doonaysaa inay dirto dhowr fariimood oo ah haddii gudaha wadankeeda lasoo maray inay karti iyo kansho u leedahay waqtigay u hesho iyo in ay soo qoqbo karto labadaba dadkii dembiyada noocaas oo kale ka dambeeyey. Waxayna Iiraan ay sheegaysaa in qof walba oo qaranka kusoo hagay gantaallo aysan ahayn mid uu ka badbaadi doono. Israa'iil iyo ururka Musaad ayaa si aada u xoogan ugu howlgalay sidii ay Israa'iil ay Iiraan uga dhex muuqa lahayd gudaheeda, waxayna aflaan ay soo saareen iyo barnaamijyo iyo wargeysyadooda ku tilmaameen in waxa meesha ka dhacay ahayd in dhinaca sirdoonka Iiraan lagaga turturroonaaday ama lagaga adkaaday. Haddaba ma tahay arrintaasi sax oo dhinaca sirdoonka Iiraan miyaa lagaga adkaaday? Anigu waxaan dhihi karaa waa lagaga turturroonaaday, sababtoo ah dad badan in laga dilo iyo in markaasi inkastoo dayac weyne uu jiray oo dabiici ah, haddana si kastaba ha noqotee waa xaqiiq in Israa'iil ay gudaha u gelisay diyaarado dronesa, nidaam casri ah ay gudaha u gelisay, kadibna ay ku weerartay. Balse ma ku guuleysatay Israa'iil ujeeddada ay arrintaa ka lahayd? Maya wey. Iyaduna baba waxaa muuqataa in ay si aada u xoogan kooxdii Suuriya qabsatay ay u gurubsanayso lacagaha kala duwan ee u muuqda in ay ku jiraan heshiisyadii dhinaca wadamada reer galbeedku ay kasoo dhalaalayeen, kadib markii kooxdu muddo 6 bilood ay ku muujisay inay kasoo dhalaashay dhammaanba heshiisyadii qarsoodiga ah ee ka dhacay magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha ee dalka Turkiga, halkaasoo lagu soo gaadhay go-aankii kabadamaysta ahaa ee sida siloon loogu afgambiyey ninkii loo yaqaanay Bashaar al Asad, si markaasi gacanta loogu geliyo koox iyagu markii hore sheega jiray inay yihiin kooxo Islaamiyiin ah iyo jihaadiyiin, kuwaasoo ugu dambeyntii gacanta ku dhigay wadanka loo yaqaana Suuriya. Xogay arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy ayaa tegay magaalada Dimashq ee xarunta dalka Britain, ee xarunta dalka Suuriya, wuxuuna noqday dadkii ugu dambeeyey ee mas-uuliyiinta reer galbeedka ay halkaasi gaadhaan. Tan ayaa imaanaysa maalmo kadib uun markii ay soo baxday in shirar qarsoodi ah iyo kuwo toosa oo ay yeesheen Israa'iil iyo kooxda Suuriya qabsatay ay ku gaadheen heshiisyo waaweyn oo ay ka midka tahay inay ka wada hadlaan ku biirista salladda weyn ee uu sito Donald Trump iyo isla ducduucayaan Netanyahu, kuwaasoo la doonayo in lagu dhiso siyaasad aada u xoogan oo ballaaran oo macnaheedu ay tahay in dadka reer markaasi Falastiin iyaga keliya loo heshiiyo oo lasii wado gabawarka iyo sidoo kale baacsiga aadka u xoogan. Britain xogayeeda arrimaha dibadda David Lammy Waxa uu sheegay ama si cad u caddeeyey in dhaqaale gaadhaya 94,500,000 oo lacagta giniga Australianka, oo u dhiganta 129 malyan oo doolarka Maraykanka ah, ay gacanta ka saari doonaan kooxda Suuriya, tan oo looga bedeli doono in ay sii wadaan hanaanka ballanqaadka heshiisyadii lagu soo gaadhay Turkiya, kuwaasoo dhigayay in ay kooxdu ay sii wado ititabinta iyo sidoo kale ducducidda qorshayaasha waaweyn ee laleeyahay. David Lammy ayaa sheegay in hadeerto ay dadka reer Suuriya ay wajahayaan rajo aada u xoogan kadib markii ay ogolaadeen in ay gebi ahaanba ay ka tanaasulaan mabaadi'dii ku dhisnayd qoriga. Taa macnaheed ayaa loo fahmay inuu ka wado in kooxda oo ogolaatay markii ugu horeysay in wadanku uu noqdo wadan ka caagan hubka, saanada iyo hubka iyo baabuurta gaashaaman. Goorsii horeysana Israa'iil ay firta ugu fiiqday in dhammaanba la burburiyey warshadihii hubka ee wadanka, sidoo kalena la joojiyey barnaamijyadii dhinaca dhismaha hanaanka kale xoogan wadanka Suuriya, oo ka mid ahaa wadamada ugu waaweyn ee Carabta ee soo saara gawaadhida gaashaaman, hubka iyo gantaalaha, sawaariikhda iyo sidoo kale hub kiimika iyo gaas ay haysteen. Intaasoo dhan waxay u muuqdaa in la gubay oo laga tanaasulay. Hadeertana marka laga reebo gaadhiga xaaji khamsiinka, oo Soomaalida qaarkeedna dhahan xaajiyad, pickups ayaa u ah qoryo. Waxay kooxdu ogoshahay inay dhisato waxoogaa tobaneeyo kun ah oo ciidamo nabad sugu iyo isugu jira bilays, sida ilaahay hadeerta la helayo. Inkastoo macluumaadkan weli aan la saxiixin, haddana imaanshaha David Lammy ee magaalada caasimadda Dimashq wuxuu ku tilmaamay in ay tahay tani dantooda. Waxaani waa waxaan jecel lahay oo daneynano, waxaanuna taageeraynaa, ayuu yihi, maamulka cusub ee ah inay dhisaan maamul gebi ahaanba nabad barwaaqa oo kula dhaqma dadka reer Suuriya iyo dadka saaxiibadooda, ayuu ku tilmaamay. Lama garanayo saaxiibtinimada Israa'iil iyo Suuriya goortay bilaabatay, laakiin afku wuxuu u dhacayaa in uu leeyahay kooxdan iyo Musaad maadaama ay saaxiib ahaayeen, Suuriya ayagaa ka mas-uula, sidaa daraaddeed Suuriya iyo Israa'iil waa saaxiibo. Britain ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay ilaa iyo bishii Abriil iyadoo ay horaan qaaday ayna noqotay dalkii ugu horreeyey ee fududeeya cunaqabataynadii lagu hayay. Waxa uu ugu yeedhay 2 bilood gudahood ayaanu ku ogolaanay, ayuu yidhi, inaanu sii dayno dhammaan lacagtii xayirneed oo ay ku jireen 29, 23 shirkadood, ayuu yidhi, oo uu ka mid yahay bangiga dhexe iyo shirkadda saliidda ee wadanka iyo sidoo kale qeybta maalgashiga, oo uu sheegay in Britain ay bixisay door ah in lacagihii ka xayirnaa Suuriya oo dhan loo shubo kooxda si ay ugu kala xasiliso qorshahana ugu kala dejiso. Waxa uu sheegay sidoo kale in ay Syria oo xasiloon ay wadamada Britain iyo wadamada reer galbeedka laftooda ay dan u tahay, sababtoo ah waxay naga caawinayaan in ay joogsamaan qulqulka dadka soo yaacaya ee Syria ka imaanaya ee wadankooda inay fadhiyaan, ayuu yidhi. Taa lafteedana wuxuu sheegay inay tahay danta wadamada reer galbeedka. Wuxuu doonayaa markan inuu shacabkiisa la hadlo oo uu u sheego maxaa danoo ugu jirta marka laga yimaado Israa'iil inay dan ugu jirto inay nabad la qaateen dadka Britania iyo dadka reer Yurub. Wuxuuna leeyahay innagana waxaa dano inoogu jirta dadkii soo qaxayay ee soo yaacayay ayaa joogsanaya. Waxay u muuqataa arrintu inay marmar ka dambaysa usii daran tahay ama ay sii xumaanayso, ayaa la yidhi, oo ay muujinayso hanaanka dhinaca in qadiyadii soo jireenka ahayd ee loo taagnaa in xuquuqda dadka Suuriya ay ku helaan si madax bannaan oo gobonimo leh, sharaf leh, oo ay ka madax bannaan yihiin cidaha isdiidooyinka oo dhan, hadeerto ay qayootay ayna u eg tahay in gebi ahaanba ay kooxdani ay iibsatay dhiiggii dadka reer Suuriya ee 14-ka sannadood u daadanayay inay ka xoroobaan maamulkii gacan kudhiglaha iyo sidoo kale kalitaliska ahaa, hase yeeshee Israa'iil ka soo horjeeday, iyo inaysan Israa'iil dadkooda aysan ku laynin gudaha deegaankooda, iyo in ay helaan mabaadi madax bannaan oo Carbeed oo ay ku duldhisaan hanaankooda dhinaca qadiyadda weyn ee dadka Carabta ka dhexaysa ee Falastiin. Inkastoo taasi u egtaa darta inay qayootay islamarkaana la kala daadiyey, haddana kooxda waxa ay ku dhiiran tahay inay gaadho go'aamo ay dadka ku afjigayso kuwaas aysan ku matelin. Waxaa laga baqayaa inay kooxo hubaysan ay ka soo kacaan wadanka Suuriya, waana sababta dalalka reer galbeedka deerto ay u dedejinayaan bixinta lacagaha malaayiinta doolara si loo kala qaboojiyo dadka noocaas oo kale, dowladuna ay u yeelato ilo dhaqaale oo dabadda ah iyo sirdoon dabadda ah oo ka caawiya furfurista dadka, iyo sidoo kale in dad badan oo daalan kuna daalay halgankii dheeraa hadeerto loo sameeyo dib u dejin nolol iyo sidoo kale mushaharaad ay uga maarmaan inay mar dambe bunduqa qaataan, isla markaana ay gabaska iyo waranka ay ula boodaan kol kale in ay wadanka xoreeyaan. Waxa ay dadka qaarkood ay sheegayaan inta laysku nasanayo inay kooxdu haysan doonto wadanka, laakiin Axmed Asharac oo isagu isku cimaamaday muddo 5 sanadooda, islamarkaana doorashada oo dhan dib u dhigay, ayaa dad badani ku tilmaameen wadamada reer galbeedka oo xitaa iyagu dadka ku taraabi jiray ahaa dimuqraadiyad ayaanu taageernaa, bal inay isweydiiyaan sharciyadda uu haysto Axmed Asharac, cidda dooratay iyo weliba sida uu madaxweyne ku noqon karo keligii, isagoo haba yaratee aan kala tashan dadkii kale oo dhan. Arrimaha noocan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo dhinaca kale ay soconayaan, baa layidhi, qorshayaal kale oo hor leh Oo lagu tilmaamay inay marba marka ka dambaysa ay cirka kusii shareeri doonaan wax loogu yeedhay in qadiyadda dalalka Carbeed dhammaantood ay u eg tahay inay saqiirtay, laga soo bilaabo Libiya, Masar, Tunisia, Yaman iyo dhammaan wadamadii Carbeed ee isbedelku ka dhacay oo ay Suuriya ugu dambeysay, waxay noqdeen kuwo ku khasaaray arrintii, oo arrintu waxay la noqotay kud ka guur oo qanjo u guur. Haddii Maxamed Xusni Mubaarak laga qaaday waddanka Masar, waxaa la wareegay oo si jujuba kula wareegay Cabdilfataax Siisi oo cilaaqaad la leh Israa'iil, haddii oo hadeertana yaaban oo isagu difaac kaga jira gacanka Sinai kadib markii Falastiin hortiisa kabaha lagula tuntay, isla markaana lagu burburiyey. Sidoo kalena marka la eego wadanka Libiya oo Mucamar Al Khadaafi xilka laga qaaday, dadkuna ay ka cabanayeen inuu horjooge iska ahaa talada keligii iska haysta iyo keligii taliya, inta la dilay oo si aada u foolxun ay sirdoonka Faransiiska u dileen, isla markaana kusoo amreen maleeshiyaadka gacanta ku dhigay sirta inay isla goobta ku toogtaan, ayaa haddana waxaa xigay oo adeerta ku jira in wadankii uu baaba'ay, kala qoqomay, dadkiisina ay dagaageen. Halka Tunisiana nin loo yaqaano Qays Saciid isaguna uu gacanta ku dhigay oo Sayin Caabidiin markii la buriyey gebi ahaanba uu kooxdii Alnaxda la odhan jiray Ikhwaan Muslimiinka intuu taladii ka maroorsaday, dabadeedna ay gacanta iyo cagtaba mariyeen oo wadankii hadeerta uu keligii hor fadhiyo, dastuurkana uu bedeshay, iska daa wax kale, garsoorayaashana uu xidho, Imaaraadkuna ay bahdileen si aada u foolxun ay u jirdileen ra-iisul wasaarihii wadanka isagoo booqasho ku joogay Talyaan Imaaraadka. Sidoo kalena Lubnaan ayaa waxaa loo dhiibay laba nin oo nina laga soo waariday, isla markaana laga soo gabay maxkamadda ICJ, halka sidoo kalena ninkii ciidanka magacuyaalka hor fadhihi jiray ee Joseph Cawn isagana madaxweyne laga dhigay. Arrimahaas oo dhan waa isbedelka weyn ee Bariga Dhexe ka soconaya. Bariga Dhexena waxaa la sheegayaa in uu gebi ahaanba dagaalada uu Netanyahu ku kiciyey ay ahayd in uu ka dhigo wuxuu burburiyey wax soo dhiiba.